Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdicasiis Laftagareen oo qorshe qarsoon isticmaalay iyadoo ciidankiisa gaarka ah ay joogaan deegaanka Awdiinle. Afhayeenkiisa oo si shakiila kaga hadlay xoogaha sheegaya in Laftagareen uu weli isku arko madaxweynaha Koonfur Galbeed, suurtagalnimada soo rogaal celin, tirada ciidanka Laftagareen taageersan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay eedeymaha sheegaya in dowladda Turkigu ay abaabushay xukunka maroojintii Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka oo markii ugu horreysay caalanka Soomaaliya ku diiwaangelisay markabka Guni, iyo ciidanka Maraykanka oo rikoor cusub ka dhigay Soomaaliya. Waa hagaag, intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamadii Laftagareen ee laga saaray Baydhaba ayaa isku aruursaday deegaanka Awdiinle. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed, islamarkaana aan taageerin isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhaba, ayaa isugu tegay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Deegaankan ayaa ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Bardaale, iyadoona 30 kilomitir uu dhinaca galbeed kaga beegan yahay Baydhaba. Ciidamadan oo wata tiro gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ka samaystay deegaankaas, iyadoo ay la socdaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo saraakiishii maamulkii Cabdicasiis Laftagareen. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadan ay isugu jiraan ilaaladii gaarka ah ee madaxweyne Laftagareen, kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad kale oo ku hayba madaxweynihii Koonfur Galbeed ee iscasilay. Lama oga waxa uu noqon doono masiirka ciidamadan, balse waxaa jira warar sheegaya inay socdaan dadaallo dib loogu soo celinayo magaalada Baydhabo. Militariga Soomaaliya ayaa Isniintii la wareegay gacanku haynta Baydhabo, taasi oo dhabaha u xaartay in meesha laga saaro Cabdicasiis Laftagareen kadib in ka badan 7 sano oo uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo bogaadiyey isbeddelka ka dhacay Baydhabo ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin wax qalalaasa iyo aargoosi inay ka dhacaan magaaladaasi. Dhankiisa, afhayeenka Koonfur Galbeed oo BBC-du ay su'aalo weydiisay ayaa ka hadlay wixii ka dhacay Isniintii magaalada Baydhaba. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa afhayeenkii Laftagareen ayaa sheegay in wixii Isniintii dhacay oo ahaa dagaalkii dhexmaray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ahaayeen nasiib darro laga baaqsan karay. Waxa uu sheegay in dhankooda ay go'aan ku gaareen inay kala badbaadiyaan ciidamada, islamarkaana ay keentay arrintaasi go'aankii madaxweynuhu uu ugu dhawaaqay inuu iscasilay oo isaga baxay magaalada Baydhaba oo u duulay Nairobi oo uu hadda ku sugan yahay. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa BBC-du waxay weydiisay ciidamada iyo gawaarida dagaal ee maamulka uu lahaa oo hadda jooga duleedka Baydhaba, waxaanuu ku jawaabay: ciidamadu waxay sugayaan amniga maadaama gudaha lagu dagaalamay, amniga bannaanka ayaa meesha ka bixi kara oo halis geli kara, marka sidaas ay bannaanka u joogaan, ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan maxaa ka jira in weli uu ku adkaysanayo in Cabdicasiis Laftagareen uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa ka gaabsaday arrintaasi, isagoo sheegay in go'aanadaasi ay Laftagareen gaar u yihiin oo xilliga ku habboon uu soo sheegi doono qorshihiisa. Hadalka afhayeenku waxa uu muujinayaa in Cabdicasiis Laftagareen uu weli damac ku jiro, islamarkaana uu ku guda jiro qiimeynta xaaladda, iyadoo ay suurtagal tahayba in maalmaha soo socda uu ka soo muuqdo warbaahinta isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mar kale afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed waxay BBC-du weydiisay go'aankii iscasilaadda inuu ka laabtay in kale, balse mar kale ayuu afhayeenka ka gaabsaday in si waafiya uu kaga jawaabo arrintaasi. Waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inuusan bixin karin xog ku saabsan go'aanka iyo qorshaha Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu beeniyey in kahor khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed uu Cabdicasiis Laftagareen tegay dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay madax Etoobiyaana.
Sida la wada og yahay, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay meelaha ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana la weydiiyey Ugaas Xasan Cabdi inuu jiray dalab ay u gudbiyeen ciidamada AUSSOM, si gaara kuwa Etoobiya, maalintii dagaalka inay ka difaacaan ciidamada dowladda federaalka ee weeraray magaalada Baydhaba. Waxaanuu ku jawaabay in ciidamada AUSSOM ay joogaan meelaha muhiimka sida madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Marka sabab ay dowladda Etoobiya u difaacdo Koonfur Galbeed aniga iima muuqato, ayuu hadalkiisa ku gaabsaday. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay inay daneynayaan inaan wax dhibaato ah Koonfur Galbeed aanay ka dhicin, islamarkaana hawshii iyo horumarkii ay muddada soo wadeen halkeeda laga sii wado. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay ka baaraandegayaan waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, ayna la hadli doonaan bulshada reer Koonfur Galbeed xilliga ku habboon. Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in dowladda Turkigu ay abaabushay ridistii maamulkii Koonfur Galbeed, iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Ankara ay ka dambeysay qalalaasahaasi si ay ula wareegto khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Eelawareedyo ka tirsan dowladda ayaa eedeymahan ku tilmaamay kuwa been abuur ah, siyaasadeedsan, islamarkaana ay yihiin wax aan sal iyo raatoona lahayn. Mas-uul dowladda u hadlay ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Baydhabo uu ahaa arrin Soomaaliyeed oo ka dhalatay diidmada bulshada deegaanka, taas oo ay diideen maamulkii muddaxileedkiisu dhammaaday, dowladda federaalkana ay soo dhex gashay keliya si ay u ilaaliso sarreynta sharciga. Jawaabtani waxay imaanaysaa kadib markii mas-uuliyiin hore kaga tirsanaa Koonfur Galbeed iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsanaa aqalka sare ay ku eedeeyeen Ankara inay ka caawinayso Muqdisho dhismaha maamul gacan ku rimisa si loo gurto khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya oo aan weli laga faa'iidaysan. Dadka dhaliila dowladda ayaa farta ku fiiqay in abaabulidda ciidamada dowladda federaalka ee uu Turkigu tababaray ee la geeyey Baydhaba ay caddeen u tahay saameynta Ankara ee isbeddelka awoodeed ee deegaankaasi. Turkiga ayaa ka mid a isbaahisiga ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ee dhinaca amniga, waxaana Muqdisho uu ku leeyahay xarunta Turkisom oo ah saldhigga military ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, halkaasi oo uu ku tababaro cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya oo ay ku jiraan kumaandooska Gorgor iyo booliska Haramcad, kuwaasi oo labaduba door muuqda ka qaata howlgallada amniga gudaha. Falanqeeyaasha ayaa si kastaba ahaatee sheegaya in iskaashiga military uusan iskiisu ka dhignayn in Turkiga uu maamulayo howlgallada ciidamada. Turkiga ayaa si tartiib tartiiba u ballaariyey doorkiisa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii, isagoo sii maraya maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo sahanka shidaalka ee badda. Horaantii sanadkii 2024 labada dal waxay kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaasoo sii xoojiyey xiriirka dhow ee hore u jiray. Iskaashigaas sii kordhaya ayaa abuuray walaac ay muujinayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ka cabsi qaba inay dhacdo gacan sarreyn shisheeye oo xaddhaafa. Balse falanqeeyaasha ayaa aaminsan in qalalaasaha Baydhaba uu ugu horreyn salka ku hayo khilaafaadka Soomaaliya ee aan weli xal loo helin ee ku saabsan awoodda federaalka, sharcinimada siyaasadeed iyo xidhiirka u dhexeeya Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ugu dambeyn sheegay in lagu tilmaamo Turkiga inuu yahay nashqadeeyaha qalalaasaha Baydhaba ay tahay isku day la doonayo in khilaaf dastuuri ah iyo mid siyaasadeed oo gudaha loo bedelo shirqool xambaarsan marin habaabin juqraafi siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caalanka Soomaaliya ku diiwaangelisay markabka Guni. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u diiwaangelisay markabkii ugu horreeyey ee qaata caalanka Soomaaliya tan iyo burburkii dalka, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo dib u soo nooleynaysa sumcadda iyo awoodda badda ee dalka. Markabka la diiwaangeliyey oo lagu magacaabo Guni ayaa hadda si rasmiya loogu diiwaangeliyey caalanka Soomaaliya kadib markii la dhammaystiray dhammaan shuruucdii iyo nidaamyadii loo baahnaa dal kasta oo bixiya caalan maraakiib. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in tallaabadan ay astaan u tahay horumar weyn oo laga gaaray dib u dhiska hay'adaha badda iyo kalsoonida caalamiga ee Soomaaliya. Diiwaangelinta markabkan ayaa timid kadib heshiis isafgarad ah oo wasaaraddu ay la seexatay shirkadda Somali Ship Register Limited, kaasoo lagu aasaasayo diiwaan rasmi ah oo ah maraakiibta adeegsata biyaha Soomaaliya. Heshiiskani waxaa la filayaa inuu sahlo in milkiilayaasha maraakiibtu ay si fudud ugu diiwaangeliyaan maraakiibtooda caalanka Soomaaliya. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ugu baaqday ganacsatada iyo milkiilayaasha maraakiibta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan cusub.
ayna ku diiwaangeliyaan maraakiibtooda calanka qaranka si ay kaga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha dalka. Wasaaradda ayaa ku tilmaamtay tallaabadan mid qayb ka ah qorshe ballaaran oo xukuumaddu ay ku xoojinayso maamulka iyo horumarinta khayraadka badda, iyadoo la hiigsanayo in Soomaaliya ay noqoto dal la tartama kuwa kale ee hormuudka ka ah adeegyada maraakiibta caalamka. Waa markii ugu horreysay burburkii kadib uu magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay markab ku diiwaan gashan magaca Soomaaliya, islamarkaana uu ka dulbabanayo calanka Soomaaliya. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana ciidanka Maraykanka ayaa rikoor cusub ka dhigay Soomaaliya. Militariga Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyey ku dhowaad 50 duqayn oo cirka, taasoo muujinaysa korar weyn oo ku yimid howlgallada taliska Maraykanka ee Afrika, waa Africom, xilli uu sare u qaaday weeraradu ku beegsanayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalka. Duqayntii ugu dambeysay ayaa lagu qaaday dagaalyahano ka tirsan Shabaab meel qiyaastii 80 mayl waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, sida Africom ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay Isniintii. Taliska ayaa sheegay in weerarkan uu tirada guud ee duqaymaha sanadkan uu ka fuliyey Soomaaliya uu ka dhigay 49 oo ku kooban 3da bilood ee ugu horreysay oo keliya. Africom ayaa sheegtay inay howlgalladan si wadajir ah ula fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida, iyadoo ujeedku yahay in la wiiqo awoodda Shabaab ay ku beegsan karto ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintiisa dibadda. Taliska ma uusan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradaha, cutubyada ama qalabka loo adeegsado weerarka, isagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga howlgalka. Duqaymahan sii kordhaya ayaa imaanaya kadib sanadkii 2025, markaasoo Africom ay Soomaaliya ka fulisay ku dhowaad 125 duqayn. Tiradaas waxay ka badnayd rikoorkii hore ee 63 weerar oo la diiwaangeliyey sanadkii 2019-kii. Haatan marka la eego bilaha ugu horreeya ee 2026, waxaa muuqata in xawaaraha duqaymaha uu kasii dheereynayo sanadkii hore. Weerarada Africom ma ahan kuwo ku kooban hal aag waqooyiga Soomaaliya. Talisku waxa uu si joogta u bartilmaamaysadaa maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan hareeraha buuraha Goolis, halka Shabaab ay weli ka howlgasho qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaa muddo dheer ahayd kooxda ugu xooga badan ee hubeysan ee ka jirta Soomaaliya, halka garabka Daacish ee Soomaaliya oo la sameeyey sanadkii 2015-kii kadib markii xubno ka goostay Al-Shabaab uu isna sanadihii dambe soo jiitay dagaalyahano badan oo ajaaniba. Ciidamada Maraykanka ayaa sanado badan ka howlgelayay Soomaaliya, iyagoo siinayay ciidamada maxalliga tababar, talo ciidan iyo taageero dhinaca sirdoonka si ay ula dagaalamaan kooxaha mayalka adaga. Korarka xooggan ee duqeymaha sanadkii hore ayaa kusoo beegmay kadib markii wasiirka difaaca Maraykanka uu bixiyey amar siiyey taliyayaasha Africom awood dheeraad ah oo ay ku go'aansan karaan goorta la qaadayo weerarada cirka. Guud ahaana saaxiibayaal waa nageenta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo amaana Allah.